Warbixin uu daabacay wargeyska Faransiiska ee Le Monde ayaa lagu sheegay in magaalada Berbera ee Somaliland si qarsoodi ay ugu socoto dhismaha saldhig ciidan oo ballaaran, kaas oo la sheegay inay wada adeegsan doonaan Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixinta ayaa sheegtay in dhismahan uu ka socdo duleedka magaalada Berbera, oo ah magaalo xeebeed si weyn loogu yaqaano dekedeeda casriga ee lafdhabar ku ah Somaliland. Saldhiggan cusub ayaa loo diyaarinayaa saddex ka mid ah xulafada Somaliland, kuwaas oo kala ah Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintu waxay intaa ku dartay in dhismaha saldhiggan uu ku soo aadayo xilli Israa'iil oo horey ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland 26-kii Desembar sanadkii 2025-ka. Tallaabadaasi diblomaasiyadeed oo ahayd mid lama filaan ah, islamarkaana noqotay tii ugu horreysay, ayaa lagu sheegay inay la xiriirto qorshe Israa'iil ay ku doonayso inay saldhig istaraatiiji ay ku samaysato Gacanka Cadmeed, meel u dhow xeebaha Yemen oo ay ka howlgalaan fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen. Warbixintu waxa ay xustay in kooxda Xuutiyiintu iyaguna sidoo kale ay wadaan hanjabaadyo culus ay u jeedinayaan maraakiibta isticmaala marinbiyoodka Baabulmandab. Sawirro dayax gacmeed oo uu wargeyska dib u eegay ayaa muujinaya qodista ballaaran oo ka socota ugu yaraan saddex goobood oo ku yaala koonfurta dhabaha ay diyaaradaha ka haadaan, islamarkaana kuwa kalena ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Warbixintu waxay tilmaamtay in ugu yaraan 18 godad oo waaweyn la qoday intii u dhexaysay bishii Oktoobar sanadkii 2025-ka iyo Maarso 2026-ka. Ilo ammaan oo Yurub ah oo soo xigtay wargeyska ayaa sheegay in godadkaasi dhulka hoostiisa laga qoday ay u badan tahay in loogu talagalay bakhaaro lagu keydiyo rasaasta ama haamo shidaal. Sawirada dayax gacmeedka ayaa sidoo kale muujinaya godadka qaarkood oo lagu buuxiyey konteynaro kadibna la daboolay, taas oo sii xoojisay tuhunka la xiriira dhismaha xaruntan ciidan oo casri ah. Warbixintan waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay sii kordhayaan tartanka iyo loolanka quwadaha shisheeye ee ku wajahan Geeska Afrika, iyadoo Berbera ay isku beddelayso goob istaraatiiji ah oo ay doonayaan dalal waaweyn oo doonaya inay saameyn ay ku yeeshaan marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.